Wafdidii uu hogaaminaya musharaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa si diran maalintii shalay ahaa loogu soo dhoweeyey deegaanka Yube ee bariga gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi markii wafdigu gaadheen duleedka magaalada Yube kaga hor yimi qaar ka mid a madax dhaqameedka, salaadiinta, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka deegaankaasi, kuwaasi oo wafdiga musharax Ciro halkaasi uga caddeeyey inay codkooda ugu hiilin doonaan maalinta codaynta.
Reer Yube aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waddana ha noolaado, waddana ha noolaado, waddana ha noolaado, ha guulaysto, guusha helo, codkana waa ugu ridaynaa.
Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye 40 tiknikoo madow ayuu Yubbe ku maray isagoo aan miidha joogin, laakiinse waxaan annagu keenaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo calankii nabadda sida oo aan la ilaalinayn oo shacabkiisa dhex maraya.
Guushuna farteena ayaa marka Ilaahay bay ku jirtaayo, soo ma hayno? Soo fartii ma hayno? Ilaahayna way nagu guulaynayaa.
Annagu doorashadayadii waa naga dhammaatay. Madaxweyne, waa ku doorannay, waa ku doorannay, waa ku doorannay. Ii kaadhka lagu ridayana waa kugu ridaynaa. Haddii sidaa aad madaxweyne ku noqonaysidna, annaga waa naga dhan tahay. Madaxweyne, waxaannu kaa rajaynaynaa, annagu codkii waa ku siin, war sooma siin?
Reer Yubbe waa aragtaa, waa Waddani, waa ku dhan yihiin. Waxaa halkaa ugu soo baxeen inay codka siiyaan Waddani.
Codkana waa ku siinaynaa, codka sow siin mayno Cabdiraxmaan Cabdulaahi? Guulayso.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, xildhibaan Baar Siciid, siyaasi Ismaaciil Yare iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani oo ka soo jeeda deegaankaasi, iyo weliba sidoo kale ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xamuud.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa. Mandaqadan aynu joognana dadeeru karamaa jooga. Aniga waa ii duceeyeen, ducadoodii waan hayaa. Adigana waxaan rajaynayaa maanta, waxaan leeyahay reer ayeeye, reer abti, u duceeya madaxweynaha cusub.
Maxay ahaytay u dadaalay, aad bay u qurux badan yihiin. Ku soo dhowow, aad baad u mahadsan yihiin. Wixii aanu soo ballan qaadnay oo wax adigu ballan qaadayna, maalintaad guulaysato waa lagaaga fadhiyaa.
Waxaa laydinka rabaa insha Allaahu 13-ka bisha ee 11aad inaad codka bixisaan oo ku ridaan Waddani.
Macsharkii ay Imaaraadku dhisay, been idiin sheegi maayo, Hargeysa saaka layga soo sheegay in warqad cid loo soo qoray waa tii u dambaysay hadhay. Ma taasaa wax jiro noqonaysa? Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday inuu ka wada daba tago wixii aan sifo sharciya ku bixin ee hanti qarana noocan doontaba ha noqotee, cidday doontaba hana haysatee, annagoo garab taagan buu ka daba tegaya.
Horumar waxaanu codkaynu ku siinaynaa horumar iyo inuu wax inoo qabto adeegyadii caafimaadka iyo wixii naga dayacnaaye kale ee Kulmiya dayacay inuu inoo qabto.
Maanta waxaa noo bushaaro ah haddaannu nahay reer Maakhir, 27-kii sano ina soo dhaafay riyadii aannu ku riyoonaynay ee ahayd in la helo Jamhuuriyadda Somaliland oo mid ah oo aannu taladeeda wax ku leenahay oo horumarkeeda wax ku leenahay oo nabadgelyadeeda wax ku leenahay, tii baa maanta noo rumowday.
Ku wada jiraa, aynu wada tacabno, aanu wada codayno, wixii ka soo baxa midhahana aynu wada qaybsanno.
Xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro soo kuma ridno? Waar soo kuma ridno? Inaga dhab maaha.
Wadani guul, Wadani guul, gudoomiye madaxweyne Ciro guul, Yube.
Inuu waloobayaa buu doonayaa, inuu dalka Somaliland gabcas wada qabsadaan buu doonayaa, dal aan loo siman yahay buu doonayaa. Qari buu isagu sito, qorina ma sito. Soo dooran maysaan?
Marka waa ninka ugu dhow oo maanta aan isleeyahay rajo, maxaan ku aqoonsiga keeni kara wey. Idinku waa mahadsantihiin, codkiinniina meel baa dhigteen.
Gabagabadiina waxaa shacabka deegaanka degmada Yube goob fagaaraha kala hadlay musharaxa madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ugu horreynba uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ku maamuuseen.
Dareenkiinuna waa isbeddel doon. Isbeddelka Somaliland maanta waxaa hoggaaminaya xisbiga Waddani. Waxaynu maanta haysannaa shacbiga Somaliland fursad qaali ah oo aynay codkooda wax ku beddeli karaan maanta. Fursaddaa miyaynu iska dayacnaa? Insha Allahu fursaddaa waxaynu ku taageeraynaa isbeddelka oo ah shucuurta iyo dareenka shacbiga ee doonaya isbeddel doonka. Soo ma taageerno? Inaynu Waddani taageerno waynoo go'aan.
Inuu 13-ka Noofembar Kulmiye bedelana waa inoo go'aan bedelo. Marka waxaynu doonaya dastuur kale in lagu noqdo oo mid aynu wada samaysannay hadda oo qof waliba uu raalli ka yahay aynu dub u amandgalayno oo wax ka beddello.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.